Hal nin oo la dilay buu ka bilaabmaa, hal nin ayuu ka bilaabmaa, ilaa kii 88, ilaa kii Hargeysa, ilaa kii Berbere, ilaa kii Burco, intaba anigu waanu soo taagnaa.
Waxa weeyaan way dagaalamayaan, dagaalkuna wuu soconayaa, maadaama aanu Muuse tanaasulaynba, leeyahay anigu halay tanaasulo.
Dadkan kale tuug oo dhan baa ku gabanaya, khaskhaas oo dhan baa ku gabanaya, waxa jidh xun oo dhan baa iyo jiri oo dhan baa ku gabanaysa.
10-kii Noofembar, 18-kii Noofembar, sidan timaha igu xiirtay baan u xiiranahay, qori baan qaadanayaa, wax ka soconayaa ma jirto. Rag iyo dumar waan midaysannahay.
Waxaan u soo taagnaa shan dagaal oo tan ka dhacay baan u soo taagnaa. Hal nin oo la dilay buu ka bilaabmaa, hal nin ayuu ka bilaabmaa, ilaa kii 88, ilaa kii Hargeysa, ilaa kii Berbere, ilaa kii Burco, intaba anigu waanu soo taagnaa. Se waxaan kuu sheegayaa, hal nin buu ka bilaabmaa, hal nin oo la kala dilo ayuu dagaalku ku sii socdaa, oo la yidhahaa gala dagaalka iyo ree hebelow ka kaca. Waxaan u sheegayaa, haddaad wallaahi toobadda qabsan weydo, kelmad bay ku xidhantay Somaliland. Dagaalka wuxuu ku istaagi karaa iyadoo uu idhaa doorashadii madaxtooyada la gelaya. Waa kelmaddaad uu ku istaagi karaa, adigaana shidi karaa. Muuse Biixow, midida daabkeeda adigaa haya. Haddaad ururo ku adkaysato, wuu sii soconaya, un Hargeysana wuu soo gelayaa, gobol kastana saasun buu saamaynaya, nin kastaana ninkiisun buu noqonayaa.
Magacaygu waa Asmi Maxamed. Waxaan la hadlayaa horta marka hore madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ku leenahay dee dalka ciyaarta ka daa, dalkaad ku ciyaaraysaaye. Dagaalkanna marka horeba adaa bilaabay, adaana dhihi karaa inaga daaya. Jabhaddan waxaan u sheegayaa inay joojiyaan dagaalka oo ay u kaadiyaan ilaa intuu madaxweynuhu hadlayo Cabdiraxmaan Ciro. Saasaan leeyahay.
Waxaan ku idhi dagaalka horta niyow jabhadda annagu waan taageersanay, magaranaysa, waana la soconnaa. Tanaanay ka dhacaysaa Burcaan jabhad ka sameynaa annagu. Xalna dee wixii dhacay waa la wada ogaa. Dee Muuse ninkii waddanka hayee dee waddanka xukumayna habeenkii dhawadu hadlaya waa kii lahaa dee waxaan anagu waxba ma arkaba. Markaa dee waa la kala baxayaa, dee waa la isbara doonaa. Muuse dee waa kii lahaa anagu wax dili kala duca qaadan maayo. Annaguna maanta waxaan leenahay annagu wax dili karnaa, annaguna dee nabad qaadan mayno. Dee maalin walba waxaa leeyahay waa dagaal baa dhacay ama waxba la soo joogay. Maanta dee annagu midna maana arag, laakiin maantana aragkana aan sameyna annagu aanu qoryaha qaadanaa dee.
Fikrad ahaanteeda markaan ka hadlo, dagaalka ka soconaya Somaliland danteedu kuma jirto, waayo ummaddu waa walaalo, way wada dhalatay. Xukuumaddu waa xukuumaddeennii, dhallinyarta buurta gasho waa dhallinyarteennii. Wixiiba in caqliga la isticmaalaa muhima. Ka dhintaa innaga unbuu naga dhimanayaa, waa kaa dhimaya ku dhimaya Soomaalidu sheegi jirtay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii dadku halkaa ay ku dhintaan, ka dowladda ka dhintay ka dhintay shicibka, waxaan leeyahay waxaa soo gelaysaan xadiiska nebiga ahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfihimaa falqaatilu walmaqtuulu fi naar. Labaduna way naartaa gelaysaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka adaa u madaxweynea, Ilaahay ka baq, dalka 94-kii ha ku celin, aakhiro waa lagaala xisaabtami doonaa. Jooji fidnada baan leeyahay.
Jabhaddani Somaliland waa u dan. Somaliland jabhaddani waa u dan, dagaalkuna waa dan, xal kale ma jiro aan dagaal hayn. Anigu imika waan baxaya, gaadhigaasa raacaya badbaado kawdhe. Waxaan ku socdaa Gacan Libaax, intiina Gacan Libaax wada kaalee dee. Yaa waar ma garateen? Gacan Libaax baa inoo dana. Gabaareydana waa la karbaashaya. Meesha oo furayn baa jooga, generaal baa jooga adag adag. Waar ma garateen? Weligii muu goldarraysan intii SLMta ahaa. Waar ma garate? Markaa oo furayn hala garab istaagaan le reer Burcoy.
Waxa ka iman kara dee xumaan baa ka iman karta aan la qaadan karayn. Dagaalna xal maaha, xabadina xal maaha, ma garatay? Waxa haya xukuumadda midida daabkeedii haysaa iyo Muuse. Dee maantaanu annaguna iyo dadka ku ciyaarinaya dadkee xal ha keeno oo dadku waxay tabanayaan ha hoos ha u eego, oo maxay tahay maatada hoos ha u eego, oo maxay tahay nin walba intuu meel fadhiistay mushaar iska qaadanne. Ilaahay wuu kala xisaabtamayaa dadkan iyo dadkanay mas'uulka ka yihiin. Dadkan kale tuug oo dhan baa ku gabanaya, khaskhaas oo dhan baa ku gabanaya, waxa jidh xun oo dhan ba iyo jiri oo dhan baa ku gabanaysa. Markaa dalka ha loo keeno xal wanaagsan iyo
Hadalkii Muuse ahaa dagaal dhici maayo, wakaa maanta arkaa. Habeen dhaweyto waxay soo direen meeshin, maxay ahayd, tooy, way ku guuldaraysteen, waa la qabqabtay. Ima maantay noqotay, maanta waa jaaniskii ugu dambeeyey. Telesom bay noqotay. Telesom waa mucaarad, 3000 bay kuuga dhigaysaa firisi, ummadoo dhan connection si wada gaadho. Iyagaa ka dambeeya oo caalamka uga soo diray rag ee TCA, soo ma garanaysid? Taasi waa taa Muuse histarigiisii hore, ina Kaahin Salebaan iyo maxay ahayd toy, ina Kaahin oo Habar Jeclo ay u haystaan inay siyaasadu wadaan, laakiin tolkood burburiyey.
Jabhaddu go'aanka waxay ku gaadhayso waa la garanaya, waa ragga waddanka lahaa, waa ragga iminkana kursiga insha Allah gacan ku qabsan doonaa.
Muuse dalka isagaa ka mas-uula. Habeen dhowadu meel buuggiisa yahay ka hadlayay, anaa idin ballan qaadi hal dhici maayo buu lahaa. Iyo waxaa mudan ciyaar u sheekanayo wataa maanta u dhacdada. Hadduu sii fadhiyo waxa lagu weyn laa la gowraco, indhiisa cirka ma arkaan. Hadduu sii fadhiyo amka Hargeysa lagu tegaya Muuse aanu dalka wax ka bedelin. Laascaanood wada aragnaa, Gacan Libaax mataa ka bilaabantay. Taa Laascaanood hadday istaagi lahayd, Burco ku xigaysa, ma istaagin. Gacan Libaax mataa ka bilaabantay. Maanta Hargeysa uu leeyahay anaa idin ballan qaaday, shacabka loo tumayo waa lagu geeyay imanka madaxtooyada.
Dagaalkan kuu sheegayaa jabhadda annagu waan taageeranaa, waana soo dhoweynaynaa. Caalamkuna haddii maxaan ku leeyahay sidan wax laga bedeli waayo, way ku sii soconaysaa, waana la dagaalamayaa, wayna ka adkaanaysaa, waana ku sii soconnaa. Waxaan ku idhahday meel bay wax noo yaallaan. Muusena waxaan leeyahay, dee maxaan ku idhahday, ciidankan aad la ordaysaa waa ummaddoo ciidan noqoto uun. Hadda ma fahanti? Waxaan leeyahay dadka ha isku jebine, heedhe adoo dhuumanaya maxaan ku idhahday halkeen.
Anigu waxaan ka hadlayaa jabhaddaasaan ka hadlayaa, soo maad garanin? Jabhaddaana waxaan leeyahay ninkuu yidhi sinaan mayna, adna diid sarrayntiisa. Waxa weeyaan way dagaalamayaan, dagaalkuna wuu soconayaa, maadaama aanu Muuse tanaasulaynba, leeyahay anigu halay tanaasulo. Loo tanaasuli maayo maanta, looma cidna uma danaynayo, mana tanaasulayo. Waa madaxweyne mucaarada, soo maad garanin? Somalilandna weji uma hayo, wejina ka sugi maayo. Annaguna maanta tanaasulkii dadka wuu ka dhammaaday, rag iyo dumarba waxaanu diyaar unahay dagaal.
Muuse ilaa iyo dalkaa doorasho ka qabata wax wanaag oo dhalanaya ma jirto. Tin iyo cidhi waanu ka midaysannahay. Waxa igu dardaarana 18-kii Noofembar, 18-kii Noofembar sidan timaha igu xiirtay baan u xiiranahay, qori baan qaadanayaa, wax ka soconayaa ma jirto. Rag iyo dumar waanu midaysannahay, waanu wada dhammaystiranahay. Doorasho dalkaasi ka dhaca mooye wax qabsoomaya oo kale ma jirto. Waxaan leeyahay nimanka Garxajis ee horgallada ah ee raggooda buurta ku jira leh, ee maxaa ku dhahay, 30 nin baan kusoo arkay meesha leh, gacantaydaanu kugu dilaynaa, ragga kuusoo diri mayna, dumarkaanu kuusoo diraynaa.
Madaxweynuhu waa qof bini'aadana, wuu khaldami karaa. Madaxweyne, haddaad khaldantay, khaladka ka soo noqo, doorashada inoo qabo. Dadku waa isku mid, dagaal sokeeye ma wanaagsana, ummadda ha u horseedin. Waddankeenna nabadda iyo daaraheenna dhaadheer iyo carruurteenna mutacalimiinta madaxa ha jebinin. Doorashada qabo, wakhtigaagii waad soo dhammaysatay, sharaf kaga tag, sharaf baad ku timide, shaydaanka iska naar. Dadka dhimanaya waa dadkaagii.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweyne, doorashada qabo. Haddaad qabowdid miyaa, wallaahi billah tallaahi, Soomaaliya wax ku daadnaya dhiig. Qarxajisa maanta waa mid wuu israacaya wallaahi.